Ku dhowaad 10 qof ayaa geeriyootay halka tiro intaas ka badanna ay dhaawacmeen kadib markii gaari rakaab ah oo ay la socdeen uu maanta burburiyey qarax intii uu socday weerar gaadma oo ay soo qaadeen koox hubaysan ismaamulka Mandheera, sida ay sheegeen laamaha ammaanka. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa rasaas waxay ku fureen gaariga kadib markii uu dul maray miino dhulka lagu aasay. Taliyaha booliska ee ismaamulka Mandheera, George Saida, ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin cid loo qabtay falkan, balse goobta uu qaraxu ka dhacay ay gaareen laamaha ammaanka, islamarkaana haatan ay wadaan baaritaano la xiriira arrintan. Waxa uu sheegay in qaraxa uu ka dhacay meel 8 kilomitir u jirta magaalada Mandheera, islamarkaana kooxaha gurmadka ay daadgureeyeen dadkii ay dhaawacyadu soo gaareen. Ilaa iyo hadda ma cadda in gaariga uu ahaa bartilmaameedka koowaad iyo in kale. Dadkan ayaa la dilay intii uu socday weerarka lagu qaaday gaariga, waxaana socda howlgal lagu soo qaqabanayo kooxda weerarka soo qaaday, sida uu sheegay afhayeenka booliska Kenya, Bruno Shioso. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Warbixin ay soo saareen booliska ayaa lagu sheegay in askar lugeynaysay oo ka agdhoweyd goobta ay rasaas isweydaarsadeen kooxda weerarka soo qaaday, kuwaasi oo u baxsaday dhanka xuduudda Soomaaliya. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa adeegsanaysay rasaas iyo gantaalada garbaha laga tuuro intii uu socday weerarka, sida lagu sheegay warbixinta laamaha ammaanka. Gaariga ay rakaabku saarnaayeen ayaa la sheegay in uu gebi ahaanba burburay. Toddobaadkii tegay, dhowr ka mid a safaaradaha reer galbeedka ee Nairobi ayaa ka digay weeraro argagixiso oo lagu beegsanayo ajaanibta ku sugan caasimadda waddanka Kenya. Safaaradaha Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ka digay weerar suurtagal ah maalmo gudahood, halka Maraykanka ay soo saareen digniin feejignaan ah oo la xiriirta dhinaca ammaanka iyo weeraro ay ka cabsi qabaan inay ka dhacaan waddanka Kenya xilli uu waddanku ku jiro olole doorasho. Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.